Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu magacaabay Mudane Saalax Axmed Jaamac wasiirka dastuurka, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Marwe Foosiye Maxamed Sheekh waxaa loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha. Mudane Saalax Axmed Jaamac oo hadda loo magacaabay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa laga soo bedelay wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada oo hadda loo magacaabay Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa. Magacaabisan ayaa kusoo aadaysa xili ra-iisul wasaare Kheyre uu ku wajahan yahay dalka Mareykanka, halkaas uu kaga qaybgalayo shir caalami ah oo isugu imaanayaan hay-adaha lacagta adduunka. Allaha u naxariisay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi kadib markii xanuun uu kusoo booday, waxaana hadda xilkiisa loo magacaabay Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac oo horey u ahaa wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa bilow u ah isku shaandheen uu damacsan yahay ra-iisul wasaare Kheyre inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada.